Labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta dooranaya xubnaha xildhibaanada Soomaaliya ku matali doono baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika, kaasoo fadhigiisu yahay dalka Tanzaniya. Doorashadan ayaa muhiim u ah doorka iyo muuqaalka Soomaaliya ee ku aadan iskaashiga gobolka Bariga Afrika, iyadoo tani ay noqonayso markii ugu horreysay ee dalka si buuxda ugu qayb qaato baarlamaanka Ururka Bulshada Bariga Afrika. Sida uu sheegay guddiga wadajirka ee xulista iyo doorashada xildhibaanada Soomaaliya uu hogaaminayo Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, tirada musharaxiinta isku diiwaangelisay tartanka waa 18 musharax, halka kuraasta lagu tartamaya ay yihiin sagaal xubnood. Guddiga ayaa shalay si rasmi ah u soo dhammaystiray diiwaangelinta musharaxiinta, islamarkaana waxa uu guddoonsiiyey shahaadooyinka musharaxnimo si ay ugu tartamaan doorashada maanta ka dhacaysa xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho. Xarunta Villa Hargeysa ayaa maanta waxaa isugu tegaya xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golaha shacabka iyo aqalka sare, si ay u codeeyaan islamarkaana ay u doortaan xubnaha matalaya Soomaaliya. Doorashada xubnaha Soomaaliya ee ku biiraya baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika ayaa loo arkaa tillaabo taariikhi ah oo xoojinaysa xiriirka iyo ka qaybgalka Soomaaliya ee arrimaha dhaqan, dhaqaale, siyaasadeed iyo amni ee gobolka Bariga Afrika. Guddiga doorashada ayaa sheegay in hanaanku uu yahay mid daafuran oo ku salaysan hufnaan, iyadoona lagu wado in natiijada rasmiga lagu dhawaaqo marka codbixinta lasoo gabagabeeyo. Waxaana isha lagu hayaa siday u dhici doonto doorashada maanta ka dhacaysa xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.